Maantay waxaan rabaa reer tolkay Hawiye inaan wax fahansiiyaan rabaa oon wax u sheego xalay igu soo korortay. Waxaan ogaaday rag badan inay la shaqaynayaan argagixisadan xalay ogaaday. Cali Aadan Muumina qoraal soo qoray oo ciyaalka qoraallada iska qoro, iska fududaado, wuxuusan ka fiirsan iska soo qora. Wuxuu yidhi nin kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabanada haysta dagaalkiina ka guul daraystaa Muqdisho ku laabanayuu soo qora xalay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, waxaa soo wacday in ka badan 20 nin oo raggii nabad iyo nolol ahaa ay soo wacday. Waa dhaarta maanta. War inaadeer ii sheergara, waxbaan ku fahansiin rabaa, meel walbana geli in khawaarijta loo hilinayaa maanta ku fahansiin rabaa. De waxaa la ileeyahay xil guntadow, adiga Xasan Sheekh waa ku baaba'da, dagaalka khawaarijtana waa ku baaba'da, laakiin Xasan Sheekh isagoo dhabannada haysta inuu baxayo oo Xamar ku laabanayo oo dagaalkiina ka guul daraystay ma ogta? Waxaan ku yidhi halkeed xogtaas ka soo xigateen? Xogtaas waxaan ka soo xigannay ilihii annaku xogaalka ahayo oo nabadii nololaan ka soo xigan. Okay, ma argagixisadii idiin soo sheegtaan ku yidhi marka. Ilaa waa la shaqaynayseen oo qoraallaa ku kaalmaynayseen, baabuurta ciidankaa soo bandhigayseen, rag gooniyoon ogaad u adeegsanayseen, waad baashaalayseen, niman tiro badanaa qoraallo badan soo gudbinayay. Xasan Sheekh waa la guuldaraystay, ciidankii waa jabay, khawaariijta markii la jebiyana ma soo dhigtiin. Ma waxbaad soo ogaateen? Halkeed ka soo ogaateen? Maya, Cali Aadan Muuminaa soo qoray. Cali Aadan Muumin waxaan iri waa nin hadeertaan aan akademig ahayn oo qoraallada ku soo galay oo kana soo galay saxaafadda, indha adeegna ku soo galay oo saxaafadda micnaha aan ka fiirsan wuxuu soo qoraayo, waxna ay run ka yihiin, waxna ay ka beeroobaan, xadiisna ma soo qorin. Xasan Sheekhna Cali Aadan Muumin inta la soo hadlay muusan dhihin dhabanadaan haystaa Xamaraan u laabanayaa ee wax kale iisoo sheega. War khawaariij aa soo hesheen miyaa jirta oo khawaariijtii xogaa soo hesheen? Midda kale, khawaariijta xog kama soo heli karta Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu ka raayey iyo inay ka adkaatay ma ogaan karto. Ayakiyaana jaban oo duurka ku jira, waana wiiqnay. Midda kale, ma waxaa ku faraxsan tihiin? Waraadeero barnaamijkan sheergalaa galabta waxbaan ku fahansiin rabaa, adigaa wiyaan ku fahansiin rabaa. Waxay dheheen annaku waxaan rabnaahay dheheen haddii Xasan Sheekh uu xoreeyo dhulka Hawiye dego, waxba lalama qaybsan karo, Hawiye kursiga wuu isaga fadhiisanayaa, laga kicin maayo. Galabta taas waxaan rabaa inaan uga jawaaba nimankii xalay, ugamaana jawaabin, waa dhegaysanaya waana tixgelinaya. Rag aan doodnana way yihiin, waana rag nabad iyo nolola aan kale aragti duwanaana, laakiin colaad nagama dhaxaysa, aragtidaas kala duwanaa naga dhaxaysa. Dadka ma colaadiya aniga, aragtidaas duwanaan uga sheekeeyaa, ordayga tagaan haddaan ku fahmi isku fahmi weyno, mana colaadiyo. Nin kastaana isoo waca. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi waran adeer macaanu nin Hawiyaa oo kursi isku dhajiya hadda ka hor ma dhicin, ayadoo nabada oo qawaarijna haysanaana wareejin jirna bahashaan, ayadoo nabada aan si cadaalada u wareejin jirna oo qawaarijna haysan. Cabdiqaasim Salaad Xasan qawaariij ma haysan, hub iyo tignikana wuu haystay, si cadaalada doorasho u qabtay. Ninkaan la yidhaahdo ninkaan la dhibaata ma haysan, ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Aadan Cadde ninkii la dhihi jiray. Sheekh Shariif wuu dhihi karay tignikaan haystaa waana dagaalamayaa, Xasan Sheikho waxba kugu wareejin maayo. Xasan Sheekh wuu dhihi karay Farmaajow meeshaan Hawiyaa ka taliya, kuguna wareejin maayo, awoodna wuu lahaayo Xamar oo laba intaasoo milyan oo wiila ag taagneed oo Hawiye keliya ah. Adeer kursiga waa wareejin jirin, iskumana aana dhejin jirin. Ee haddii aan qawaariij iska xoreeyo, ma waxaad ka shakisantaa kursigan ay ula tartami weynayso? Midda labaad, cuqdad miyaa ku hayso? Qawaariijta ilamaada sufayn, waddankana igalamaada kicin, micnaha waddankii meelaha ka soo gashay lugaa ka soo gelisa ma leh miyaad is leedahay? Wuxuu yidhi khawaariijta macnaha haddii Hawiye laga sufeeyo bini'aadan la noolaan kara male. Waa nin oday aqoon-yahana ninka saas ugu yidhi, bini'aadan la noolaan kara haddii Hawiye khawaariijta laga sufeeyo. Runtaan guntaan kuu dhaadhacayaa yidhi, caawo waxa la qarinayaan kuu sheegayaa yidhi. Haddii khawaariij laga sufeeyo Hawiye ay iska sufayso, bini'aadan la noolaan kara oo Soomaaliyeed ma jiruu yidhi. Balqoodhaa iyo xerada iyo ilka iyo aaqirka maanta adaan ku weydiiyey, cadowtinimo ka weyn ma jirtaa? Wax la isla ogyahay ma taha waxana lagu dila maalin kasta? Marka maadaama nin 50 sano, 56 sano jira oo aqoon-yahana warkaas uu igu yiri, magaciisa waa xifdinayaa, ma sheegayo. Haa, dadka aniga saaxiibtinimada iisoo waca magacooda ma isticmaalo, mana isticmaali doono intaa noole, mana sheegi doono. Fagaara hadduu igu hor yimaadana kama sheegi doono, laakiin cadowtinimadiisa uurkan ku haysan doonaa shakhsiyan, dadkana waa ka barta. Ma taha waxna isku wada ogyaho na lagu dilaya marka waxana lagu laynayo oo qawaariijta inna lagu dulhaya ma taha? Xasan Sheekh ciribta ma loo siibaya niman caloosha shaqaystayaal oo Hawiyaa oo mustaqbal naga dhex raadinaya hadda kabacdi?
Ma noo siibayaan lugaha? Dardaaranaan u wadaa galabta Hawiye. Dardaarankaan u wadaa wuxuu yahay, Hawiyow, si fiican ii dhegaysta. Ilaahay inku dhaariyey, galabtii si fiican ii dhegaysta, dhegihiinnana ii fura. Haddaa nin siyaasi meeshan ku jiro, hadduu nin ciidan oo sarkaala ku jiro, hadduu nin aqoon-yahana ku jiro, haddii shacab ku jiro, si fiican dhegihiinna igu fura galabta, si fiican dhegihiinna igu fura. Waa in la dardaarmaya, dardaarana idiin wadaa. Hawiyow, si fiican galabta dhegihiinna igu fura. Haddii aana tan iska kicin oona Xasan Sheekh Maxamuud aana garab gelin, horta waa goboobeynaa. Waa qodobka koobaad. Ka labaadoo ka codsanaya Hawiyow galabta waxay tahay, nin Hawiye ah oo la isticmaalayo oo dagaalka Khawaarijta dhabar jabinaya, ilma adeerayaalo macaano, haddana ilma adeerayaalo ehel ha ka dhiganina, madaxa ka toogta, mustaqbalna yuusan nagu dhex yeelan. Ilma adeerayaalo, berrina markuu aan nabad noqonno, mustaqbal hadduu nagu soo yeeshay, mishin ku dila. Ilma adeerayaalo, waa in ka codsanaya, si qalbiyaan galabta in la hadlaya. Nin Hawiyaa oo na dhabar jebinaya oo Khawaariijta u hilinaya haddaa aragtiin, ilma adeerayaalo macaano, saa u dili kartiin u dila. Ehel maahan, walaalna maahan, arxanna ma galo. Kan dabadda naga soo caynaya oo na jaa'ifeynaya, berri markuu noo yimaado, waddanku nabad noo noqdo oo mustaqbal siyaasadeed naga soo doonto, si mishina u dila. Waan ka codsanayaa Hawiyo, sababtoo ah dhibka aan maanta ku jirna ninka arki waayey iyo waxa aan maanta marayna iyo wiilasha naga dhimanaya iyo waxa meesha duqaynta maalin kasta labada dhinac aan u dhimanayna ninka arki waayey, ilma adeerayaalo, arxan ma galo. Waa danayste, wuxuu asagu keligiis helow rabaa, dadka shacabka uma danaynayo. Ummadda Soomaaliyeed inay sinaataan rabaa aniga. Qoyskan iyo qoyskan labaduba inay quraac helaanaan rabaa, laakiin nin keligiis inuu quraac hela rabo oo 100,000 ku dhufta, xaflad ku dhigta hoteelka oo 50 mitir meel u jirtana lagu baahan yahay, oon 2 maalmood iyo 2 hameen aan la qadayn, intaasaan diidanaha anigu. Dadku cadaaladaan rabaa inay helaan. Khawaariijta waana lagu dulhayaa. Inaad fahantiin isku daya Hawiyow, inaad fahantiin isku daya barnaamijkan. Qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin, ninkii Hawiyaha oo maanta na dhabar jebinaya waa ogtihiin, waa idiin qorantiin, meel inta ku qortiin. Saraakiishaan weliba la hadlayaa, jananadaan la hadlayaa Hawiye, waxaan la hadlayaa gaashaanlayaasha, ragga geesiyaashaan la hadlayaa. Meel inta ku qorantiin, ilma adeeryaal, xabad ku dhufta markuu berrina dhex yimaado. Oo siyaasad ha ilaabin, sida umushii ha u ilaabin. Waxa kugu soo dhacay shalay waa inaa xasuusnaataa, ha ilaabin. Ina adeero, waa ku baryaa, berri ka aarso, please. Waa idin baryaa galabta, waa in ka codsado, sababtoo waxaan ogaaday oo aan soo ogaaday oo cuqdi weyn sii geliyey ninka weyn oo 56da sano jiro, aqoon-yahankaa oo jaamacadda ka baxay. Wuxuu igu yidhi, Hawiye haddii Khawaariij laga kiciyo, wax ku dhex noolaan karo islaama male. Kolley ninkii siyaasiyana waa iga sii xoogaalsan yahay, wax la noolaan kara malahuy. Taasaa ay calool xumaysay oon galabta videoga calaacalkan kugu soo duuba. Weligii anoo idiin calaacalaa idiima soo gelin, laakiin waa qaracma ninka hadalkiisa markaan dhegeysta.